KNN maanta waxay saaxiib yaal idiin soo gudbinaysaa xaqiiqooyin kooban oo ku saabsan badda dhimatay. Badda keliya ee aanu jirin noolo ku dhex jira sida dhirta iyo xayawaanaadka kale ee badaha kale laga helo. Badda dalxiisayaal badan u safraan, qofna aysan ku harqamayn ee aan u baahnayn dabaalyaqaan. Waa badda loogu yeedho The Dead Sea ama Baxr al Meyd. Baddan waxay dhacdaa juqraafi ahaan xuduudda u dhexaysa dalka Urdun oo sidoo kale Jordan loo yaqaano iyo dhulka reer Falastiin ee ay xoogga ku haystaan Israa'iil. Waxaana dhulka Falastiin ay kaga taallaa baddan dhanka daanta galbeed. Waxay baddan u dhowdahay oo ay caan ku tahay halkii lagu halaagay duulkii laga reebi waayey falalka xun ee ragga loogu tago ee Qowmuluud, waana magaalada lagu magacaabo Saduum ee halaagii Qowmuluud ka dhacay. Halka ay ku taallo badda dhimatay ayaa sidoo kale ah barta u hooseysa dunida, oo micnaheedu yahay dhulka dunida oo dhan meesha ugu hooseysa. Dhulka caadiga ah wuxuu ka hooseeyaa joog ahaan in ka badan 400 oo mitir. Badda dhimatay dhirirkeedu waa 50 kilomitir, halka ballaceeduna yahay 15 kilomitir. Qiyaastii waxay badaha kale ee caalamka ka cusbo badan tahay baddan in u dhexaysa 8 ilaa 10 jeer, oo 10 jeer in ku dhow ayay ka cusbo badan tahay badaha kale. Sababta Baxar al Meyd ee badda dhimatay loogu magacaabo ayaana ah in aysan wax nolol ah ka jirin. Biyaha baddaas waa kuwo aad u deggan marka loo fiiriyo badaha kale, oo waa sidan badda dhimatay. Halka badaha kale ay sidan yihiin sida caadiga ah hirarkooda. Baddan Baxar al Meyd taariikh ahaan waxaa la wariyaa in in ka badan 3 milyan oo sano ay sidan tahay, balse sanad kasta ay sii dhammaanayso oo ay tahay bad saynis yahanadu sheegayaan inay sii dhammaanayso biyo ahaan iyo si guudba. Taariikhda waxay sidoo kale warisaa in 150 sano ka hor waqtigii dhalashada Nebi Ciise ee taariikhda miilaadiga ah laga sameeyey baaris cilmiyeed. Waxaa biyo ku shuba baddan webiga Urdun. Sabab la xidhiirta cabsida laga qabo in baddan sii dhammaanayso ayaa sanadkii 2013-kii waxaa dalka Maraykanka heshiis baddan biyo macaan loogu soo xidhiirinayo wada gaaray maamulada Falastiin, Israa'iil iyo Urdun. Waxaana heshiiskaasi uu ahaa in warshad weyn oo biyaha macaanisa laga dhiso koonfurta waddanka Urdun oo Jordan sidoo kale loo yaqaano, halkaasi oo dhuumo waaweyn kasoo qaadi doonaan biyaha badda cas, iyadoo kadibna loo gudbin doono badda dhimatay oo ku taalla dhulka Falastiin ee ay Israa'iil haysato iyo sidoo kale dhulka Urdun. Badda dhimatay waxa ay soo jiidataa malaayiin qof oo dalxiisayaal ah, kuwaasi oo dalxiiska suko ujeedka ugu weyn ee qaarkood uu yahay inay jawi caafimaad halkaasi ka helaan. Dhowr cilmi baaris oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in faa'iidooyin badan oo caafimaad laga helo badda meydka ah iyo deegaanka ay ku taallaba. Heerkulka deegaanka ay baddan dhacdo ayaa ah mid sarreeya mar walba, waxaana sidoo kale la sheegaa in cusbada badda ay daawo u tahay cudurro badan. Sidoo kale dhagxaanta kale ee badda dhimatay laga soo saaro ayaa siyaabo badan oo caafimaad looga faa'iidaystaa. Dawooyinka la isku qurxiyo ayaa qayb ka ah waxyaabaha laga kaashado baddan dhagaxyada ku jira. Waxaan ku soo koobayaa xogtan in baddan meydka ah iyo deegaankeedaba ka mid yahay dhulalka taariikhda ku leh diimaha kala duwan sida diinteenna Islaamka, tan Masiixiga iyo Yahuudda.